Haddaan kuu sheegayaa, walaashay Faadimo Cumar Siyaad booska ay igu jirto oo kale aad igu jirtaa, Saara.
Bes marka hadday ilaalinaysid oo walaashaada booska dhaa kugu jiro, labadaa nin laba qof weligooda xiriir yeelan jireen, wayna kala dhammaan jireen. Labadoodaba waa kala dhammaanay. Hadda kadib danihiina ka hadla.
Sax waaye. Ma kuu qalmaan, runteedu waaye.
Ani
Saar maanta wax runaa ku
Okay. Adigu Manaal, Sheekh Cabdiraxmaan wax su'aal ma u qabtaa?
Su-aal muu qaba, iga tagday. Ana Cabdiraxmaan waa iga tufan yahay.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, wax maad ku darsanaysaa?
Dadkanaasaa isnacsiisaan oo dad isku jeclaysiinaya umalaya, laakiin cidoo qaba.
Ani Walaashay midig soo maro.
Sheekh Cabdiraxmaan, wax maad ku darsanaysaa adigu arrintan?
Maba hadlayo.
Okay, saddexdeena waan aamusaynaa marka.
Cabdiraxmaan ma ooyayaa?
Ma oynayaa?
Weligii ma oyin.
Ma oohin, ma oohin. Deeqa, ma ooye, gadaaya. Weli xadhig isagii baa xadhigga haya. Sheekh Cabdiraxmaan, aad adayg 9 bilood baa noogu sanad baa noogu dhammaaday. Saa u adag tahay, meel walba wax waa lagaa weydiiyey, si walba waa lagu yidhi wax ma kala furfuraysid adduunyadan. Ragga ayaga fiiri, nin baa tahay, ninna markaa tahayna adduunkan adaa kala furfuri kara, adaana isku xirxiri kara. Waxaa dagaalka saddexaad iyo ka labaad iyo ka koobaad diyaar garoobaya ee ridaya waa rag. Cabdiraxmaan, maanta arrintan arrin nin kala furfuri waaye ma tihide, sideeda u kala furfurniyo, naftu kolbay baxdaa. Ilaaha ila Allah, hal sana noogu dhammaaday hadda. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan waxma ka jiraan idinkama jawaabayo. Qof macquulaan rabaa, qofkan uu rabo uu leeyahay waan u jawaabiye munaas iyo waqtigan uu rabaa ma waqti aakhira mise dadkan aakhira jooga?
Adigu su'aalaan ku weydiin. Su'aalaan ku weydiin.
Adoon tii horeba ka jawaabin, ani maxaad ii weydiin?
ورب الشيخ يحزن يحزن.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay adiga inta
يحزن انه هو ينزل من مستوى البنات، بنات الناس.
Arrin baa i haysatay maa
يحزن انه هو
yani aan kaala hadla adigu weligaa ma kaala hadla.
قيمة بنات الناس.
Maya horta ka hor intaan naga
يحزن انه هو ينزل شرف بنات الناس.
Intaad ii timid baa waxaad igu tidhi Arrintaas ay haysataa igu tidhi, maxaan kuugu jawaabay?
يحزن انت.
Arrintaasoo kuma haysata haa. Soo arrimahaas ma socdaan haa. Labadaas su'aalood ka jawaab, arrintayna haynu gallo. Kama jawaabaysid. Maalin walba waxaad leedahay, maalin walba waxaad leedahay meel munaasabaan ku jawaabaya, qof munaasaba ma jiro. Inaad qofkan dadkan aad rabta aad leedahay waan u jawaabi, ma aakhiray joogaan, Sheekh Cabdiraxmaan?
Ilaa meeqaan ku ilaa meeqaan
Nolosha waa hore ku kala kici lahayd, waa hore noloshan ku kala kici lahayd. Haddaa maanta fiiri, maanta waxaad nala joogi lahayd UK, reer UK baad noqon lahayd maanta. Adiga anaa idin soo booqan lahaa maanta, anaa idin soo booqan lahaa idinka family.
Macnaha fiisa ma kula sooyaa?
Waama fiisadiisu diyaar ahayd. Ninka waxaa ma fahmaya, xadhka ma kala furfuray, wax kala furfur buu isleeyahay, laakiin si un buu isku adkaynayaa, un xadhig un buu saa isku hayaa.
Bisle.
Sheekh Cabdiraxmaan, adduunka furfur baa loo baahan yahay.
Bisle, ma maqlaysaa, Bisle?
Gabadhan UK bay degan tahay.
Bisle, ma maqlaysaa?
Noloshan internetka habeen walba isla hadlaysaan, waad ka baxaysaan, guulaysta.
Ma maqlaysaa, Bisle, ma maqlaysaa?
Hadda fiiri, aniga isbuuca soo socda waan booqan, isbuuca soo socda aniga meherkaygii howlahayaga ayaa dhacaya 2 isbuuc kadib. Aniga waan bixi rabaa. 3 bilood baan gabadhan wada soconnaa, intaasaabaan daalayba inaan TikTok ka wada hadallo. Howlahayga waan soo afjari rabaa. Berri ka maalin anagu doome iyo helikobtaryaan saa ugu dalxiisaynaa insha Allah. Noloshan ku jiri mayno. Sheekh Cabdiraxmaan, maalinka aad TikTokan soo gashay gadh madan lahayn, maantana waad ku dhex ciraysatay meeshii. Maalinkii aad gabadhaa isbarateen ilaa maalinka maanta cimri jecel, qalbi wanaagsan, barahan meediyaha wax wey gabar caanahoo dadka dhan ay ragga dhan ku hawoonayaan. Doonta diyaaraddan iska soo raac, ha iska beel dareen jaaniskan, fiisadaadu waa diyaar. 2 bilood kadib waad nala joogtaa.
Alla bisla, ilaahayo waa fiicanaataa wallah.
Wallah.
Cabdiraxmaan waa wax fahmaya.
2 bilood kadib, 2 bilood kadib waad nala joogtaa. Maxaa, waa maxay adayganu? Yaa kama jawaabayo, kama jawaabayo. War waxba ha ka jawaabin intaad istaad raacisid oo xaggan iyo xaggan wax ka rogtid, wax kala khaladid.
Ma iska dhaaf, waxaa rabaa inaan Nairobi joogo maalintaas daahan life nagu soo galo. Daahan iska bedeleen halka san ilaa hadda. Aragtaa maalintaas life nagu soo gashid.
Haye, maalin walba daahaasa rabta inaad ka soo hoos gasho.
Yurub tagays.
Haddaa diyaaradaad ku socon lahayd, weligaa diyaarad maan raacin. Haddaa diyaarado 10 wadan baad mari lahayd, haddaad maalinka soo bixi lahayd. Haddaa 10 wadan oo qurbahaad mari lahayd, adaaba caalamka meel kasta lagaaga yeedhi lahaa. Kaalay gabadhan meeri, maanta xitaa adaa ii meherin lahaa farta. Haye.
Cabdiraxmaan ugu dhahay.
Hadda adaa isdhiganiyo.
Hal biridan aa Saara WhatsApp kula hadlaya, waxaa dhahay: "Saara, Cabdiraxmaan mid ka fiican ma helaysid. Cabdiraxmaan wiil wanaagsan waaye. Saara jeceelaa kula jise." Saanaa ku dhahde, saanaa ku dhahde. Maalinta labaad hadal macnay ani amsiye maano ani maa hal biridan gartaa ku jiri. Saara hal biridan tuugaya ay dhehe: "Manaal, adi aamus." Saas ma tiido, saas ku ekaaw adi. Aa oo maal isaar isku dir, aa wax kasta suubi, intaas dhan Saar adi kuu soo laabato. Saar jeceelkeed waa is heleen, weji kale kusoo baxday. Macnaha marka Saar hesho, weji kale kusoo baxday. Ka xaxaabi hay Saar, waa ka carartaa, ka xaxaabi.
Maxabad baa dhafoorka lagaaga hayaa. Maxaad la adag tahay gabadhan kule? Waan ku jeclahay, waxbaynu isla qabanaynaa, daacad bay kuu tahay, waa gabar aad u qalbi wanaagsan. Saara qalbi wanaagsanaag wey, qalbi jileec. Saara qosol wanaag baa la dhahaa gabartan.
Bisli maqlaysaa, Bisli, Bisli maqlaysaa?
Gabartan inaar gabartan xadhkaha kala furfur.
Walaal.
Nin ragabaa tahay, xadhkahan kala furfur, Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaal. May maqlaysaa, walaal?
Gabadha aad leedahay meheri baa igu xidhan, eed ka jawaabi la'dahay.
Walaal, dhegeysanay maxaa, laakiin hadal badida, walaal Bisli.
Siida, siida.
Manaal abaalka ay samayso waan u hayaa.
Haye.
Laakiin adiga interest faa'iidada kugu jirta iyo waxaad ka faa'iidaysa maxay tahay inaad Saara ka hadasho, naga dhex hadasho? Maxaa faa'iida kugu jira?
Saara guusheeda ayaan jeclahay, farxaddeeda ayaan jeclahay. Anigu adiga waxba kaama rabo, farxaddaadana ma rabo, farxaddaadana ma rabo, guushaadana ma rabo. Gabadhaa walaashayan guusheeda rabaa, iyadaa ii dirsatay.
Adiga interest faa'iidada kugu jirta iyo waxaad ka faa'iidaysa iyo Kugu jira wuxuu yahay inaad laba qof ka dhex hadasho, caawa xal ilaa xalay fuusta soo riixdo.
Interestka igu jira anaa kuu sheegaya. Saara No, no, no. Saara iyo Faadimo Cumar Siyaad meel bay ii taagan yihiin aniga. Waxaan Faadimo waxaan Faadimo la jeclaan waaye, Saarana la jeclaan maayo.
Yaa ku
Marka Saara waxaan la jeclahay inay faraxdo, inay weji maanta fiican kusoo gasho meediyaha, inay iyadoo qoslaysa ay hor timaado, inay iyadoo qoslaysa qofka ay doonaysa ay hor tagto. Sidaa darteed ninka maanta qosolkeedii ka hor taagan, hal sana hadda ay xadhig ugu jirto, su'aal iyo jawaab ay ka la'dahay, afar xaggan uga dhacaya, xaggan uga dhacaya, daaqadaha uga degaya, waa adiga. Nin raga baa tahay. Ilaahay xiniyaha wuxuu kugu sameeyey inaad wax ku kala goyso. Kala goo garta, Sheekh Cabdiraxmaan, gabadha farxaddeeda anoo rabna.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii aad arrimo aad ka hadlaysid oo aad inaad foosto ugu soo aad rabtid.
Ani foosto ma riixayo. No, no, anu arrin walba kama hadlo, gabadh walbana uma doodo. Hadda fiiri.
Xalay ugu bilowday xilligan ama xal ila joogtay, xalay xilliyadan waa ila joogtay, xalay baad ugu bilowday xalay hawshan.
Gabadhaa Saara annaga waxaan rabnaa ina ay gabar faraxdo oy farxaddeedii usoo noqoto ay noqoto. Farxaddiina adiga ayay kugu xidhan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, nin walaalkayaa tahay, garta qaado, gabadha farxaddeeda ka tali.
Salaama Bisle, garda mar ana garda mar iskugu ana iskugu madayna hadal damar nooma dhex Bisle, ani adiga waa kala dhimanay, nagu kala geynayo.
War aniga adig kolka horeba iskumaynaan noolayn, haddaan kala dhimanayo, haddaan aakhare kala aadnay.
Waxa aad samaysayna waxaad samaysay
Waxa aniga ma samayn. No, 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 wallahi waxaa ma samayna. Gabadha qalbigeeda ilaali keliya. Gabadha waan kugu haystaa maan ku yidhi waa maya. Waan jeclahay maan ku yidhi waa maya. Nin baan la rabaa maan ku yidhi waa maya. Adaanu kula rabnaa ee adiguna gabadha qalbigeeda ilaali oo sida nin raga usoo toos.
Yaa kuu dir adiga? Yaa kusoo dir? Yaa kuu soo dir waaye?
Cidna ima dirni, anaa dareemaya maanta waxay dareemayso. Indheheedaan ka akhrisanaynaa, qalbigeedaan ka aragnaa, maanta araggeedaan ka akhrisanaynaa. Farxaddeedii aaway? Qosolkeedii aaway? Ninka kale kaxeeyey waa adiga. Hal sana intaa TikTok ku xidha waxaa tiri way ii mehersan tahay, ilaa haddana jawaab lagama hayo. Meherkan ma meher jiruu ahaa, ma waxaan jirin buu ahaa? Gabadhii ilaa hadda maskaxdeedu waxaa ka dhex guuxaya guurkii lagugu xidha ee TikTok dhex ahaa, ma wax runa mise wuu wax beena? Hadduu sheekh yidhaah wax jira ma ahayn, adigaa waxaad leedahay wuu jiraa. Maxaanu markaa ku xaqiijinaa wax? Allah subxaana wa tacaala nagu se wax u jiraan, laakiin adigu hadalka go. Xitaa waxaad odhan kartaa wixii shalay jiray meher buu ahaa, laakiin waan furay.
Hal xadiida kuu soo qatimaya.
Horta fiiri. Horta dhegeyso. No, horta dhegeyso.
Hal xadiid kuu soo qatimaya, walaal, hal xadiid.
Horta dhegeyso.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yani, laa yadkhulu ljannatu namaam, isku dardara jannada ma galo, laa yadkhulu ljannatu qattaat, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Aniga kuguma dirin.
Diraa tahay. Isku diraa tahay.
Aniga kuguma dirin. Ani no, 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 no. Aniga waad igu gafaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan.
Beernada iska wada, maca salaama, rufyaan waa tahay.
Soco, hor iska bax. Haye, aniga gabadhaa Saara intaan u tegey, fiiri, gabadhaa Saara intaan u tegey miyaa idhi Sheekh Cabdiraxmaan baa waxaan kugu sameeyey ama sidana? Maya. Ruufiyaan waxaa la yidhaha qofku markuu qof kale intuu u tago uu wax kala sheeg sheego. Ayaga oo wada socda xalay halkaa igu yimaadeen. Su-aasha aan weydiiya waxay ahayd: miyaad isqabtaan? Miyaad isguursan rabtaan? Weliba isagaan weydiiye, waxaan ku idhi: niyo meher baan maqlay TikToka ka dhex dhacay oon arkaynay, meherkii shalay dhacay Ma wax jiru ahaa mise wax daraamo ah bay ahayd? Wuxuu iigu jawaabay, su-aashaas adiga totalba kaagama jawaabaya. Gabadhiina waxay tidhi, haddaan su-aashaa ka jawaabaynin, anigana ilaa hadda farxaddaydii aan adiga ku hayo kuma haynayo.
Macnaha Cabdiraxmaan waxaa ku wadaa Saar waxaas waa hilmaamtay, adaa soo xasuusisay, ma fahansad waxaasaa kaa xanaaqsanaya. Saar waa hilmaamtay ee bislaa soo xasuusi waayo. Adina Saar wanaageeda rabtaa, macnaha Saar walaashaa wanaageeda rabtaa, usin waxaas ma fahansano. Marka waxaas danka booday arrintee magashido anigaa walaashaa ahay.
Arrintaada maxay tahay?
Arrintee ogtaa Omar waa bisla waa waashtaani.
Omar ma jeceshahay?
Xilligan dadkan warkood ma daawanay ani. Dagaal dagaal waxaas ma jecelay.
Omar ma jeceshahay? Horta Manaale, rufiyaanad baa tahay.
Rufyaan ma ahe.
Walaa rufiyaanad baa tahay.
Rufyaan maxaa ku ahay?
Omar iyo Saara isku diri rabtaa.
Misku dirrab.
Aniga gabadha Saara waa ku wareeray. Gabadha Saara ma Omar bay jeceshahay mise Cabdiraxmaan bay jeceshahay? Horta waan ku wareeray.
Saar Omara jeceshaa warkaan
Laakiin labadaa ninba midka ay jeceshahay waxaan leeyahay Ilaahay ha u guuleeyo, midkii ay rabtana Ilaahay ha u dhib yareeyo, guulaystana waan leeyahay. Adigu laakiin maxaad u leedahay Omar baan jeclahay oo Saara inay ka baxdaan rabaa? Maxaad u leedahay?
Ade runta ma rabtaa mise beentaa rabtaa?
Runta.
Saara Cabdiraxmaan ma jecelo, Omara jeceshahay.
Hay.
Cabdiraxmaan waxaa ula hadashay Saara live intay soo gashay, an ida isla hadalne waayo calaacashe Omara ii sheekeysi, an jaanis raadisa ahay. Cabdiraxmaan ana usoo qabtay Omar aan extiis soo xasuustay adahay, extiisna yaa waay ma oge, mid la dhahay waa magaceeda xataa waa hilmaamay. Waxaa dhahay Omar extiisa au soo laabtay, adagana exkaaga u laabo. Hadal khaldamaa dahay, macnaha qofkas exkiisa raadiyo, adiga exkaaga usoo laabaadahay. Marka Cabdiraxmaan u keenay meeshaas jecel lagu bilaabay, lof lof lagu bilaabay, kadib an jaaniskayga hel Omar iska aade.
Adigu faamilada maxaa isugu dirtaa?
Ani aan qof isku diraayo, adiga naagaha isku diraayo.
Omar soo ma jeclid adigu?
Haa.
Maxaad u jeclaatay gabar saaxiibadaa baa jecel be, Saaraa baa jecel.
Omar intee Saar jeclaa waayan aas jeclaa aa jeclaad an ma fahante.
Adiga Saara soo saaxiiba ma tihi? Adiga Saara soo saaxiiba ma tihi?
Saara saaxiibtay maan walaashay waayo.
Walaashaa ninka ay jecleed ee xidhiidh la samayn jirtay maxaad u jeclaatay adigu?
Qalbiga bisli, qalbigayga macnaha aan macnaha qalbigayga anima xog ku leh, qalbigayga aa jeclaad maxaa u jeclaada maadaha dumar ah bini aadan ah qof ma jeclaa karan weligay. TikTokaan bisla waay mar hore ay taqaanaa an dhahay qofaa jeclaa weligayga ma aragte.
Ma walaashaa ninka ay jeclaatay ee xidhiidh la samaysay ee xabiibta ku tidhi ayaad rabtaa adigu inaa xabiibta tirahay adiguna?
An fiiri, aa mar hore Omar mar hore qaadahay, laakiin waxaa ka wadaa hadda aa markas isdagaalayaan, aa mar kasto macnaha Omar isaa Omar isaa akal tagaan iyo Cabdiraxmaan iska raaca, ana Omar iska raacaa.
Adiga inaa Cabdiraxmaan kala tagaan iyo inaa Omar kala tagaan midkeed rabtaa?
Saar waxaa iska rabaa anaa Cabdiraxmaan aa jecel, miski Cabdiraxmaan nin wadaad waa, Cabdiraxmaan oo fiican.
Omar inay ka tagtaa rabtaa adigu?
Haa.
Laakiin iyadu Omar bay jeceshay.
Haa.
Omarna Saaru jecel yahay. Sugad, Omarna Saaru jecel yahay.
Maya, maanta aniga jecel yahay, beri ma sheekari.
Adigu nin kale oo jeclaatay maad weyday?
Nin ii qalmo waa waayaan, wax Omar ahayn.
Waawa kii dhaadhaankaa ee carab carabka u egaa, kii kula joogjoogi jiray aawa?
Weligee nin carab ma jeclaawnayo.
Mid oo yar carab carab ahoo kula joogi jiray magaciisa iga lumay.
Allah Xuseen ogaadeen maxaa iga rabaani caatin diyaar mooye. Excuse me, stop.
Soo qabo.
Caatin ma rabtaa? Heshiis maa tihiin?
Adi iska soo qabo. Heshiiska.
Alla heka yani abu caatin marabi adaya tuf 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 isla dhahay arka.
Inuu ku caayi adi inuu ku caayi maad ka baqanaysaa?
Ninkan ani macaa maca qabiila caaya hado alla heka alla idaafde.
No, no, adiga aniga adiga ani ooda inoo kala rog, isma naqaano. Reer baan ku Reer baan ku tiirsanaya anigu hadda meel baa ii kala kacday.
Noocaas maa tahay? Naagtaa kuu dir waaye, magacee ii bedel aniga.
No, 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 Manaal, Ilaah ka cabso.
Sawiryaal aa kaa keen waaye, extaada hore aa sawiryaal kusoo qaad waaye, naagtaa kuu dirdir waaye, bisla kusoo qorxi waaye, meesha kaa taabta iska gooy adiga.
No, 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 Manaalay, Manaalay, aniga adiga ooda inoo kala fogee.
Bisla dagaalka cusub manaa Bisla.
No, no, no.
Ani gabar walaashay aa tahay. No, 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 no.
Maya, hadda maxaa dhahday? Bisna khaanaa dhahday maano, hadda waa walaashaa noqday.
Hadda waxaan ku dhahay, fiiri, hadda waxaan ku oranayaa, aniga hawsha adiga Omarna ma geli karo, hawl kaloo adiga Sheekh Cabdiraxmaanna ma geli karo. Aniga gabadhaasa idinka taagan.
Waa gale. Fiiri, faraa ka ahaayaa, waa gale amse kusoo qarxiyaa?
Waa ku salaamayaa, nabad seex, waan iswacaynaa, waan kusoo wici.
Hadda kuu sheega bislo, godkaagaa qodin.
No, waa kusoo wacaya, waa kusoo wacaya.
Luuqa egsasabin, hadda kuu sheegay. Saar weji akraadsiin, weji akraadsiin. Gabar walaasha ahay.
WhatsApp WhatsApp-kaaga waa ma haysatid?
WhatsApp male, gabar walaasha ahay, garteeda gal.
Guulayso, waxaad jeceshahay jeclow, guulayso, idhaaf.
Mil ogashahay?
Waxaad jeceshahay jeclow.
Maya, waa kula ogolahay, waa kuu khalmaa ida intaasaa maqli rabaa.
Maya, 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 aniga taa ku odhan kari maayo. Waxaas aan dhaqan weli. Fiiri, ani nin baan ahay, kuma odhan kara ninkaasaa kuu qalmiya, kaasaan kuu qalmiya. An ragga ma aqaano, adaa yaqaana ninka kuu qalmaya, ninka kuu qalmaya adaa yaqaana, raadso.
Fiiri, adi hadda Saar maxaa u dhahday? Omar waa kuu qalmaa, Cabdiraxmaan waa kuu qalmaa, saasaa dhahda maano. Hadda ani waxaa rabaa inaa i dhahdid Omar waa kuu qalmaa mise ma kuu qalmo, sii Saara u dhahday.
Omar iyo adiga laba qof oo walaaladayaa tihiin. Haddaad isjeclaateen isku yaaca, haddaydaan isjeclaana kala yaaca. Idinka idin taallaa, aniga ima taalla taasi. Haygelin arrintaas, baxarkaas
Adaa godkaaga biyo usoo shubatee.
Baxarka aniga haygelin. Waxaas.